Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahey qaaliga, waa walaashin Xafsa. Channelka aad naga daawaneysana waa Xafsa Channel. Alaaba barnaamijkan waxaa idin soo gudbisaa islaaniga waa walaashin Xafsa Sayid. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan daafaha caalamka iyo gobolada Soomaaliya. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, haddii aad hore nala joogtayna like gareyso oo share gareyso, la wadaagto asxaabtaada. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub insha Allah. Waxaa inoo soo socday kitaabkeenii imtixaanaha ahaa. Maantana waxaan qaadanaynaa qeybtii 16aad insha Allah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radiyallahu canhu anna Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaat. Muttafaqun caleyh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: haddaan ka baqayn ummadeyda inaan dhibo, waxaan fari lahaa cadayshaan fari lahaa inay cadaystaan ee salaad walba agteeda. Haddii aan mar labaad ku celiyo, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aan ka baqayn inaan ummadeyda dhibo, la amartahum, waxaan fari lahaa, bisawaaki, cadayshaan fari lahaa, cinda kulli salaati, salaad walba agteeda inay oo cadaystaan ayaan fari lahaa. Xadiiskan waxaan ka fahmeynaa macnihiisa guud fadliga oo leeyahay cadayshada iyo salaad walba oo farad ah in la cadeysto inay fadli badan tahay. Salaad walba oo farad eh inaad cadeysato waa wax aad u fadli badan oo ajar badan aad ka heleysid. Cadayga saad ogtihiinba mar walba Nabiga sallallahu calayhi wasalam afkiisa muusan ka bixin jirin, had iyo jeerna wuu cadaysan jiray, aad iyo aadna ayuu u jeclaa. Wuxuuna dhahay: haddaanan ka baqayn ummadeyda inaan dhibo, yacni salaad walba waxaan fari lahaa inay cadeystaan. Saa darteeda cadayga wuu wanaagsan yahay, mar walba inaa afkaada ku jiro aad iska cadeysid iyo salaad walba farad ah inaad cadeysatid. Laakiin nabigu wuxuu dhahay inay dhib ku noqoto ayaan ka baqayaa ummadeyda, waan fari lahaa haddaysan dhib ku ahaan lahayn. Insha Allah macnihiisa guud waa fadliga uu leeyahay cadayga, salaad walba oo farad ah in la cadeysto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenii maanta. Mar labaad waxaan ka codsanayaa channelka dadku cusub tahay inaad subscribe saarto, la wadaagto asxaabtaada. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.